Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan maamulka deegaanka Oromada oo xasuuq ba-an loo geystay, iyadoo toddobaadyo ka hora sidan oo kale loo laayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Oromada. Dowladda Maraykanka oo si rasmiya u shaacisay inay cunaqabatayn kusoo rogtay madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Eritrea. Waa kuwama mas-uuliyiintaasi? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqay hadal ka hor imanaya sharciga Etoobiya u yaala, isagana xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Dhankayo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid a qodobada ugu adag ee ilaa iyo haatan hareeyay shirka arrimaha doorashooyinka oo faahfaahino laga helayo. Madaxweyne Farmaajo ma ka qaybgalaya shirkaasi ka socda magaalada Muqdisho? Goormo ayuuse kusoo biirayaa Madaxweyne Farmaajo shirkaasi arrimaha doorashooyinka? Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo la geeyey gobolka Gedo oo sameeyey gadood ciidan iyo arrimo ay dalbanayaan, iyo ugu dambeyntii weerar ka dhacay Somaliland oo khasaare geystay. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Etoobiya ee dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u shaacisay in cunaqabateyno ay kusoo rogtay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Etoobiya iyo sidoo kaleba Eritrea. Maraykanka ayaa gebi ahaanba joojiyey taageeradii dhanka nabadgelyada ee uu siin jiray Etoobiya. Iibka hubka iyo saanada milatari ee waaxda gaashaandhigga iyo gargaarka la xidhiidha arrimahaasi ayaa ka mid a cunaqabataynada lagu soo rogay dalkaasi Etoobiya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: "Waxaan kusoo rognay xanibaado dhinacyo badan oo ka kooban qaybaha dhaqaalaha, kaalmada nabadgelyada ee Etoobiya, waxayna arrintaasi sidoo kale waafajinaynaa siyaasadda iibka ee dhanka gaashaandhigga Maraykanka." Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa goordhaweyta si rasmiya u shaaciyey in xayiraado dhanka fiisaha ah lagu soo rogay dadkii ku lugta lahaa gaboodfalyadii Tigreega ka dhacay. Antony Blinken waxa uu sheegay in marar badan ay ka hadleen sida ay uga walaacsan yihiin gaboodfalyada iyo tacadiyada istabajooga ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, islamarkaasina wixii haatan ka dambeeya xayiraadahaasi dhanka fiisaha ah ay kusoo rogeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale Eritreyaba. Haddaba yaa ka mida madaxda Etoobiya iyo Eritrea ee ay saameyn doonto cunaqabatayntan uu Maraykanku soo rogay? Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: Xoghaya Blinken isagoo raacaya sharciga bayaanka 212 A3C waxa uu ku dhawaaqay xanibaada dalkugalka ee dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe Etoobiya, saraakiisha ciidamada Etoobiya, madaxda deegaanka Amxaarada, saraakiisha ammaanka deegaanka Amxaarada, xoogaga Amxaarada ee mutadawiciinta, shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa dembiyada iyo xasuuqa ka dhacay gobolka Tigreega, sida xubno ka mida kooxda TPLF oo dhibaato ka geystay iyaguna deegaanadaasi. Wararka haatan soo baxaya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay saameyn doonto cunaqabatayntaasi ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen. Sidoo kale waxaa ka mida madaxa ugu sarreeya ciidamada Etoobiya Birhanu Jula, jenaraal isaguna ka mida kuwii hogaaminayay ciidamada gobolka Tigreega ka dagaalamaya ee dowladda dhexe ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Genaraal Belcha, Genaraal Yilma Merdasa, Genaraal Abebaw Tasade, Muferiat Kamil, Genaraal Asmelash, madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Agenyehu Teshager, Temesgen Tiruneh, madaxa sirdoonka dalka Etoobiya, iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi Etoobiya Kenea Yadeta. Dhammaan mas-uuliyiintani iyo qaar kale oo aan la magacaabin ayaa la sheegay inay ka soo muuqan doonaan liiskani cunaqabataynta wajihi doona, kuwaasi oo laga xanibi doono haatan wixii ka dambeeya fiisaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Dhanka iyo deegaanka Oromada haddii aynu eegnana, mar kale ayaa la sheegay in lagu xasuuqay deegaankaasi Oromada mas-uuliyiin ka mid ah ama qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaankaasi Oromada. Dabley hubaysan ee lagu magacaabo Oneg Shane ayaa deegaanka lagu magacaabo Galana ee gobolka galbeedka Guji ku dilay toddoba qof, waxaana lagu dilay xilli ay shaqo u baxeen, iyagoo lagu dilay dagaal gaadmo ah oo dhabagal ah oo u dhexeeyey ciidamada jabhadda iyo kuwa dowlad deegaankaasi Oromada. Toddobada qof ee la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa hogaankii degmada Ato Jarso Bakale. Xubno kale ee la dilay ayaa iyaguna isugu jira maleeshiyaad iyo booliis Oromiya. Kasokow dadkani ku dhintay, waxaa la sheegay inay dhaawacmeen ugu yaraan shan qof oo iyaguna mas-uuliyiin ka ah maamulkaasi degmada Galana. Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey tirada guud ee maamulka iyo booliiska Oromada looga dilay sanadkii lasoo dhaafay dagaalada ka socday deegaankaasi Oromada, kuwaasi oo ahaa kuwa aada u badan. Dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Oromada. Dagaaladani oo ah kuwa aada u culus ayaa u dhexeeya jabhadda Ola iyo ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Dagaaladan oo ka socda waqooyiga Shawa iyo galbeedka Walega ayaa lagu soo waramaya inay ka dhasheen khasaare baaxad leh oo soo kala gaadhay labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna waxaa la sheegay inuu maalinnimadii shalay ahayd uu sheegay hadal ka soo horjeeda dastuurka dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maalinnimadii shalay ahayd ka khudbadaynayay madal ay dad badan isugu imaadeen ayaa sheegay hadal si weyn ay uga soo horjeedsadeen dadka heer Etoobiya, kaasi oo muran badanna dhaliyey. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo goobtaasi ka hadlaya: "Annagu shucuubta Etoobiya ma nihin ee waxaan nahay shacabka Etoobiya. Marka shucuubta la leeyahay waxay tilmaamaysaa wax badan oo aan hal noqon karin. Innagu hal ayaynu nahay, waana inaynu adeegsanaa shacabka Etoobiya," ayuu yidhi Abiy Axmed. Arrintani oo hadalhayn badan abuurtay ayaa dastuurka dalka hordhiciisa waxa uu ku bilaabaya "annagoo ah qowmiyadaha shucuubta dalka Etoobiya". Sidoo kalena inta badan dastuurka waxaa meelo badan lagaga xusay ereyga shucuubta, taasi oo haatanna ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu meesha ka saarayo. Buuraleyda ayaa hadalkani Abiy Axmed ka soo yeedhay aada ula dhacay, halka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu afka ka leeyahay, balse uusan rabin in dastuurka uu wax ka bedelo oo uu ficil muujiyo. Buuraleyda oo u ololeysa fikirka odhanaya hal dal, hal calan iyo hal shacab oo dowlad dhexe oo xoogan ay maamusho Etoobiya ayaa aaminsan in dastuurka dalka laga bedelo qaybaha uu qowmiyadaha dalka ku qaadaa dhigayo, halka arrintaasina ay ka biyo diidan yihiin qowmiyadaha ka soo jeeda Kushitiga oo ay ka mid yihiin Soomaalidu. Shucuubta Etoobiya marka la dhaho waxay muujinaysaa dal qowmiyado badan ku nool yihiin. Shacabka Itoobiyana waxa uu muujinayaa keliya ereyga saxanna waa shucuubta Etoobiya, waxaana ka farcamaya maalinta Hidhaar ee shucuubta Etoobiya ay xusto, taasi oo ay ku nabadgelayaan qowmiyadaha ay ka mid tahay Soomaalidu. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, qodobada ugu adag ee ilaa iyo haatan hadheeyay shirka arrimaha doorashooyinka ayaa xoga ka soo baxayaan. Shirka wadatashiga qaran ayaa lasoo gebagabeeyey maalintii labaad, waxa uuna maanta galay maalintii saddexaad, iyadoo welina ay jiraan in la isku hayo qodobada qaar oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka. Sida ay u sheegeen warbaahinta dadka agdhow shirkaasi, qodobka ugu adag ee doodu ay hadhaysay shirka shalay ayaa waxa uu ahaa arrinta Somaliland, iyada oo labada dhinacna isku hayaan arrinta Somaliland oo aysan ku qanacsanayn qodobadii isfahamkii shirkii Baydhabo. Isfahamka Baydhabo oo 16-kii Febraayo ayaa dhigayay in xubnaha guddiga doorashada Somaliland ay kala qaybsadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wuxuuna isfahamkaasi dhigayay in Mahdi Guuleed uu dib u celiyo afar xubnood oo si Cabdi Xaashi uu usoo gudbiyo beddelkooda. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay kulan la qaatay xubnaha matalaya Somaliland si xal looga gaadho, kaasi oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hase yeeshee waxaa ka maqnaa guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo isaguna hogaaminayay garabka kale ee siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Arrinta Somaliland ayaa mar kale dood adag laga gelaya, waana qodobka xilligani ugu adag ee horyaala madaxda ku shiraya magaalada Muqdisho, waxaana xalka gaadhista arrintani god dheer kusii ridaya mas-uuliyiinta sare ee isku haya khilaafka xubnaha guddiga, kuwaasi oo horkacayo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Waxaa durbaba soo baxaya dhaliilo xubnaha uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi u jeedinayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah inuu la safan yahay Mahdi Guuleed, islamarkaasina uu la qabo fikirkii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee gacanta loogu geliyey go-aanka gobolada waqooyi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Ismariwaaga cusub ee ka dhashay arrinta Somaliland ayaa haddii aan xal kama dambays ah aysan ka gaadhin madaxda shirsan ay caqabad cusub ku noqon kartaa heshiis si dhaqsiyo ah looga gaadho arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba goormuu madaxweyne Farmaajo kusoo biiraya shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Shirka doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horeysay ka maqan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana cadda ilaa iyo haatan inuu dib uga soo biiri doono iyo in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uusan shirkan kusoo biiri doonin sababo la xidhiidha xiisada ka dhex oogan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu kusoo biiro shirkaasi dib usoo noolayn kara Xiisadaasi. Hase yeeshee, Dr Shariif Cismaan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in weli ay suuragal tahay in madaxweynuhu uu ka qayb galo shirkan, balse ay ku xidhan tahay qaab farsamo ama sida wadahadalka looga shaqeeyo. Haddii ay noqoto in madaxweynuhu uu kasoo qayb galo, waxay u badan tahay in arrintani si farsamo looga shaqeeyey, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa horey u sheegay in howlaha shaqo ee doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay dib u dhaca doorashada baarlamaanka iyo tii madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Gedana waxaa la sheegay inay sameeyeen gadood ciidan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi oo codsanaya in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo markii hore laga keenay. Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolka oo xaaladiisa nololeed ay adag tahay, islamarkaana aanay u horumarsanayn sida magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale sheegeen in intaasi ka badan aysan ka maqnaan karin qoysaskooda, sidaasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in dib loogu celiyo, taasi oo keentay khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Sidoo kalena ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa iyaguna wada gadood, waxayna taasi keentay inay gorgortan cusub la galaan dowladda federaalka, waxayna wararku sheegayaan inay dalbanayaan xuquuq iyo in la siiyo taliyayaal. Dowladda Soomaaliya oo diidan inay ku fashilanto qorshihii ay ciidamadaasi markii hore u geysay gobolkaasi ayaa shalay wafdi u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo, si loo xaliyo tabashada ciidamadaasi gadoodsan. Ugu dambeyntiina, weerar khasaare geystay ayaa ka dhacay Somaliland. Wararka laga helaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in xalay weerar khasaare geystay uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo si weyn looga dareemayo ololaha doorashada Somaliland. Weerarku ahaa mid qorshaysan, islamarkaasina ay fuliyeen rag hubaysan, ayaa waxaa lagu qaaday xarun ay ka socotay ololaha doorashada, islamarkaasina ay ku sugnaayeen dad shacaba, sida warbaahinta loo xaqiijiyey. Goobta la weeraray ayaa waxaa lagu soo waramaya inay xafiis ku lahaayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarka intii uu socday rasaas xoogan laga maqlayay goobtaasi, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawacyo oo soo gaadhay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa xarunta, kuwaasi oo qaarkoodna la dhigay goobaha caafimaadka ee Laascaanood. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland, sidoo kalena maamulka gobolka Sool oo ku aadan dhacdadani. Xaaladda ayaa saaka degan, balse ciidamada ammaanka ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo baadhitaana ah ka bilaabeen qaybo badan oo ka mida gobolka Sool. Lama oga kooxahani ka dambeeyey weerarka oo goobta isaga baxsaday, balse wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.